Kusoo dhowaada qaybtii afraad ee taxanaha Xatooyadii Qarniga. Waxaa xaqiiqa ah aqoonta la xiriirta nukliyarka haddii ay ku faafto dunida guud ahaan, noloshu inay khatar gelayso, waayo haddii laysku adeegsado waxaa dhacaysa cidda loo adeegsaday oo keliya in aanay ku dhaawacmayn, balse cidda adeegsatay laftigoodu inay ku waxyeeloobayaan. Sidaa darteed waa arrin habboon in aqoontaasi ay la taal gacan xakamaysan oo maangaabnimo iyo mooryanimo ka dheer. Waxaa xusid mudan qaraxyadii laga sameeyey tamartan inay ahaayeen kuwa soo afjaray dagaalweynihii labaad ee dunida. Maraykanka oo dowladdii ugu horraysay oo ku guulaysata curinta tamartan wuxuu xilligaas ka codsaday dowladihii ku adkaaday dagaalka in isagu uu ahaado dowladda keliya ee haysata aqoonta tamar bu'eedka, sidaasna ay mamnuuc kaga ahaato dhammaan dowladaha kale ee dunida. Dowladda Ruushka oo xilligaas ahayd Midowgii Sofiyeeti ayaa ka diiday, oo iyadu markaas u sharaxnayd inay Maraykanka kula loolanto curadnimada dowladaha dunida ka hana qaadaya. Dowladdii labaysay Maraykanka oo tamartan ka samaysay qaraxyo waxay ahayd dowladdii Midowgii Sofiyeeti, taasoo 4 sano oo keliya ka dambaysay qaraxyada Maraykanka uu sameeyey. Wixii intaas ka dambeeyey dunidu waxay ahayd dowlado u muuqday inay qaangaar yihiin oo loo madax banneeyey baadigoobka aqoontaas, dabadeedna ku guulaystay, iyo dowlado u muuqda inaanay qaangaar ahayn oo laga fashilinayo mashaariicdooda la xidhiirta nukliyarka. Sababtaas ayay ahayd midda ka yeeshay xiriirka u dhexeeya reer galbeedka iyo Iiraan israacadaysi la mid ah bisad gaajaysan iyo jiir naflacaari ah. Muddo gaaban kadib cadaadis uga yimid dhanka Maraykanka ayaa Iiraan waxay ku oggolaatay in wakaaladda caalamiga ee IAEA ay Iiraan ka codsatay inay oggolaato in baaritaan lagu sameeyo xarumaheeda nukliyarka. Wakaaladdu waxay arrinta u xil saartay guddi khubaro ah oo uu hogaaminayo diblomaasi u dhashay dalka Masar oo la yidhaahdo Maxamed Mustafa Al Baraadici. Booqashooyinkii ugu horreeyey oo khubaradaasi ay ku soo eegeen xarumihii nukliyarka Iiraan waxay sheegeen heerka ay Iiraan ka gaartay aqoonta farsamadan inay tahay heer ka sarreeya heerkii uu Maraykanku filayey inay gaadhay Iiraan. Waxaa kaloo ay wakaaladdu sheegtay in Iiraaniyiintu ay qarinayaan heerka kobcinta iyo tayaynta ama dib u habaynta muhiimka ee mashruuca. Nidaamka kobcinta iyo tayaynta waa hanaan loo adeegsado in la saaro yuraniyumka kiciya tamarta falkiciyaha re'aktarka. Isla hanaankan ayaa laga dhisaa hubka nukliyarka. Markii uu fashilmay mashruucii Iiraan, dowladda Iiraan waxay ku adkaysatay in barnaamijkeedu nukliyarku uu yahay mid nabadeed ee uusan ahayn mid dagaal, bal uu yahay mid nabadeed. Hay-adda tamarta IAEA warbixinteedu waxay soo baxday 10-kii bishii 11aad 2003-dii. Waxaa arrintan lagu fadeexeeyey qaybo ka mida mashruuca Iiraan oo sheeganaysay in barnaamijku uusan ahayn mid ciidan. Qodobka ugu muhiimsan oo khubarada wakaaladdu ay doonayeen inay ogaadaan wuxuu ahaa heerka ay gaarsiisan tahay tijaabada kala saaridda iniinaha cunsurka bulutoniyamka iyadoo la adeegsanayo xaddi maadada yuraniyamka ah. Iiraaniyiintu horey ayay u sheegeen iniinaha inay uumi baxeen mar ay ku rakibeen qarab laysar ah, kaas oo ay dibadda ka soo iibsadeen sannadihii 1992-dii ilaa sannadii 2000, laakiin ma aanay sheegin meesha ay ka soo gateen yuraniyamka. Warbixinta Iiraan waxay ku qiratay in 18 sano ay ka shaqaynaysay horumarinta barnaamijka kobcinta yuraniyamka ee ka dheeraynta xarunta iyo 12 sano oo ay ka shaqaynaysay horumarinta barnaamijka kobcinta laysarka. Waxaa kaloo ay qiratay inay soo saartay xaddi aad u sarreeya oo yuraniyam ah, iyadoo isla markaas sheegtay inay ku guuldaraysatay inay soo sheegto tiro isbeddela oo muhiim ah, been abuur iyo waxqabadyo shucaac ah oo ku lug ay leedahay awood nukliyar iyo in tamartaasi ay tahay.
Mid dhab ahaantii ay ka damacsan tahay u adeegsiga ujeeddooyin nabadeed. Intaasna waxaan ku joojinayaa qaybtii afraad ee taxanaha Xatooyadii Qarniga. Intaan ku kulmayno qaybta shanaad, sidaasiyo nabadgelyo.